النسيم تغنجا ودلالا،
والعطر فاح عبيره وتعالى.
وقفت طيور الأيك ترقب مركزا،
النور في جنباته يتلالى.
هب النسيم تغنجا ودلالا،
والعطر فاح عبيره وتعالى.
وقفت طيور الأيك ترقب مركزا،
النور في جنباته يتلالى.
يا مركز الأخيار هاك قصائدي، حبرتها لأنال منك وصالا.
سال القريض على اليراع فأمطرت سحب المشاعر وابلا هطالا.
وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
يا مركز الأخيار.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo, Allana subxaanahu wa tacaala kulankeena ka dhigo kulan barakaysan, Allana subxaanahu wa tacaala naxariistiisa kusoo dejiyo. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabkayga iyo qalbigaygaba kusugo kelimada xaqa ah, Allana subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Walaalayaal, sida la sheegay waxaynu mowduucan ku qaada dhigaynaa muxaadaraadkan ilmaha iyo tarbiyadooda, sida qur'aanka iyo sunnada aynu ku arkayno. In sha Allahu tacaala mowduuca wuxuu noqon doonaa saddex qodob. Saddexda qodob habeen walbaba mid ayaynu in sha Allahu tacaala qaada dhigaynaa. Qodob koowaad oo caawa insha Allahu tacaala aan gedi doono waxaa weeye qawaacid fi tarbiya, ama waxyaale basics ah, asaasaad, asaaska wax ku dhismaan inaan ka hadalno. Kadibna waxaan tilmaami doonaa asbaabaha u waaweyne keena qallooca tarbiyada iyo ilmaha qalloocooda, ama inxiraafka, ama dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay la kulmaan waalidiintu ama tarbiyadooduba la kulanto. Qodobka u dambeeyana waxaynu insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa asaaliibta saxda ah ee wax loo tarbiyeeyo ilmuhu heer kasta oo markaa uu joogo, iyo waxyaalaha u baahan yahay qofka murabbiga ah. Marka inta aanan u gelin insha Allahu tacaala waxaan tilmaamayaa aayaad Qur'aanka kariimka ah ka mid ah oo tarbiyada xiriir la leh, cilaaqana la leh. Aayaadkaas waxaan ka soo qaadanaynaa Suuratu Luqmaan. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah waman yashkur fainama yashkuru linafsih waman kafara faina Allaha ganiyun xamiid.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Aayadahaasu waxay ka hadlayaan Luqmaan nin la yidhaahdo iyo sida wiilkiisii uu u tarbiyeynayay, u barbaarinayay, u waaninayay, ula hadlayay, tawjiiha iyo waanada u siinay. Waa waalid, waa aabe ilmihiisii, waladkiisii la hadlaya oo waaninaya. Waxaan soo qaadanaynaa suurad kale, hooyo ilmaheedii caloosheeda ku jiray ka hadlaysa oo doonaysa inuu ilmo wanaagsan noqdo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u baryaysa. Waa Ummu Maryam. Ummu Maryam, Maryam hooyadeed. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay Suuratu Ali Cimraan. Qoyskaasaana magacooda loo bixiyey suuradda. Maryam binta Cimraan, aabbaheed weeye Cimraan. Marka reer Cimraan ayaa suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu magac daray. Maxay tahay qisada reer Cimraan oo ay ku mutaysteen in suurad suuradaha Qur'aanka ugu dhaadheer, ugu weyn ee suuradda labaada in Ilaahay ugu magac daro? Alla subxaanahu wa tacaala isagoo ka sheekeynaya wuxuu leeyahay:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي ولد وقال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام، ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا، واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Aayadahaas waxaan ka qaadanaynaa, walaalayaal, tusaalayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu tusaalaynayo waalidiin ilmahoodii ama u ducaynaya ama Ilaahay ilmo weydiisanaya ama ilmahoodii tawjiih siinaya oo tarbiyeynaya. Waxayna na siinaysaa tusaalayna siinaysaa.
Qur'aanka iyo sunnaduna waa meesha ugu wanaagsan oo aynu ka qaadanno tusaalaha nolosheenna iyo sida aynu ula dhaqmayno ilmaha, ama inta aanay iman ama markay yimaadaan ha noqoto. In sha Allahu tacaala inta aan ka hadlayno qawaaciddanna waxaan arki doonaa tusaalayaal kale oo na siinaya waxyaalo badan oo muhima oo waalidka yacni uu kuwaana qaadan karo. Qawaacidda asaaska u ah tarbiyada waxay yidhaahdaan culimmadu waxa weeye marka u horeysaba ilmuhu intaanay iman. Yani waxaan ka hadlaynaa hadda qawaacidda guud ee tarbiyada saxiixa ah asaaska u noqonaysa, asaasiyaadkaan ka hadlaynaa, basics ama waxyaalo asaasa. Asaaska koowaad waxa weeye in uu jiro ikhtiyaar wanaagsan ilmuhu intaanay iman, ilmuhu intaanay iman, oo bimacnaa maqsuudka la isu guursado waxaa ka mid ah ama waxyaalaha ugu weynba ah waa durriyadda, inay durriyad Ilaahay ku siiyo. Ragguna saasuu u guursadaa, dumarkuna sidoo kale. Waa fitro, waa in nasligii uu sii jiro, tarankii sii jiro, raad ay sii yeeshaan waalidiintii. Marka doorashada marka u horeysaba labadaba waa in doorasho saxiixa oo wanaagsan ay ku timaada. Wax badan ku noqon mayno oo waxaynu kaga hadalnay arrimihii guurka, arrimihii guurka ayaynu kaga hadalnay oo muxaadaraadkii saddexda ahaa ee guurka iyo cilaaqaadka ka dhexeeya labada isqaba ayaynu kaga hadalnay. Asaaska u horeeya oo ay labada qof isku dooranayaan inay tahay diinta, inay tahay diinta, inkastoo waxyaalo kaleeto ay weheliyaan. Oo gabadhana nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay waxyaalaha lagu doorto waxa weeye dee diinta, waxa weeye quruxda, waxa weeye reer wanaagsan oo fiican oo yacni ahludiin ah oo sharaf leh inay ka dhalatay, waxa weeye maalka. Waxyaalaha lagu damco dumarka bay ka mid tahay, waxaana ugu muhiimsan diinta ayuu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam. Fadfar bidaati diini taribat yadaak, waa kii yiri. Gabadhuna ninka waxyaalaha lagu dooranayo waxa weeye kow waa diinta, uma waxa weeye dhaqanka, waxa weeye dhaqanka iyo akhlaaqda uu ninkaasu leeyahay. Maxaa dhacay? Gabadha keliya dhaqankeeda ma aha carruurta imanaysana waa loo sii meel dayaya. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Yacni gabadha keliya ma aha arrinku, waxa weeye gabadhan hadday guursato ninkan diintiisa iyo akhlaaqdiisa inay wanaagsan tahay baa shardi ah. Maxaa dhacay? Gabadhana hadda dhaqan wanaagsan inuu ku dhaqo ayaa loo baahan yahay. Ilmaha iman doonana inuu diin iyo akhlaaq ku dhaqo ayaa la rabaa. Oo qoys guri ila madax buu ka noqonayaa, reer baa meesha ka unkamaya oo ka dhismaya, qoys muslimaa dhismaya oo la rabaa dhidibada in loo taago. Sidaas darteed waa in lagu dhisaa diin iyo akhlaaq. Arrimaha kaleetana waa arrimo fiican, waa arrimo fiican, laakiin shardiga asaaska iyagu ma aha. Oo maalka iyo quruxda iyo intaba waa loo baahan yahy, wax fiican weeye, lama diidana, waana bannaan yihi, waana bannaan tahay in la dalbado. Waxaana u daliila dee nebigu calay slat slaam wuu sheegay haweenka waxyaalaha lagu damco inuu ka mid tahay, inay ka mid tahay quruxda iyo xoolaha iyo sharafta, reer fiican inay ka dhalatay. Ninkana wuu sheegay oo nimankii gabadha soo doonay ayuu ninna wuxuu ku celiyey xoolo la'aan, ninna wuxuu ku celiyey oo ku cileeyey akhlaaqda xaggeeda, oo ah gabadha inuu gabdhaha inuu dilo ama dumarka dilo.
Ayuu yidhi. Ama Mucaawiya fa sucluukun laa maala lahu, wa ama Abu Mixjan fainahu laa yadacu alcasaa can caatiqihi. Marka labadaas cilo ayuu ku ciliyey labadii nin. Ninna wuxuu ahaa nin faramadow aan waxbaba haysan, oo wuxuu wax ku aroosay, wuxuu wax ku guursadaba aan haysan. Ninna wuxuu ahaa nin dumarka dila, taasuu ku cileeyay. Marka ikhtiyaarka koowaad baa ilmaha horta loogu sii meeldayayaa. Walidaalika ayay culimmadu waxay yidhaahdaan, yacni wiilkaaga tarbiyadiisa iyo xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inta marka aad guursanayso inaad usii fikirto, marka aad guursanayso inaad usii meel daydo. Xaqu kugu leeyahay, xuquuqda uu kugu leeyahay bay ka mid tahay. Intaanu iman dhabarkaa uu ku jiraa hadda, waxa weye ma joogo, ma iman nolosha, ma ujeedaa, laakiin inta dhabarkaaga uu ku jiro ayuu xaq kugu leeyahay. Xaqaas waa maxay? Meel fiican inaad u daydo, hooyo wanaagsan inaad u raadiso, oo diin leh, oo akhlaaq leh, oo meel fiican ka dhalatay, oo sharaf leh inaad u raadiso ayuu kaaga baahan yahay wiilkaagu. Waa intaanu dhalan, weli ma dhalan, weli ma iman, ya dhabarkaad ku wadataa, waa ujeedaa. Marka xaqiisu markaasuu bilaabanaya, xaqiisu markaasuu bilaabanaya. Gabadhana waa sidoo kale, gabadhana waa sidoo kale. Haddaad nin uun uu soo kaa hillaaco oo xoogaa intaad maaragtay aada sheekaysataan oo isxodxodataan, ay maaragtay sheekadiisa uun hallaasi kula noqoto, kula macaanaato, laakiin wax kale aadan eegin, berrito qoomamadeeda adigaa iskale. Ilmahaas hadday dayacmaan oo berrito diin iyo tarbiyo waayaanna, qoomadeeda adaa le qayb ka le. Maxaa dhacay? Kumaadan fikirin ilmahan dhalan doona, ilmahan dhalan doona yaa aabbe u noqonaya, muxuu ku wadi doonaa, kumaadan fikirin. Ee waxaad ka fikirtay naftaada keliya, naftaada keliya ad ka fikirtay. Marka ilmaha tarbiyadiisu, ragga aan weli guursan oo dhallinyarada arrinkaas si fiican ha u dhegaystaan, janis bay loo haystaan. Tan kaleeto waa ka hadli doonaayo, qofkii isagu waqaca alfa'su fi ra's, mar haddii faaskii madaxa ku dhacay, taas gadaal baan ka hadli doonaa, waa ujeeda. Laakiin waxaan ka hadlaynaa ragga jaaniska weli haysta, hadyigaas yay ilaawi ilmahaaga. Anigu ilma hadda malihi oo waxba iima joogaan maya, hadda ayaa la rabaa inaad usii fikirto, usii meel daydo gabar wanaagsan oo ehludiin ah oo ehlu akhlaaq ah oo maaragtay aad ku aamini karto, oo ilmahaas diintooda inay dhowrayso aada ilaalinayso, waa inaad u eegtaa. Gabar yahay adiguna jaanis baad hadda haysataaye, ahay ninka aad guursanayso waa noqdaa nin diinta xaggeeda aad wax badan ka eegto. Aad bay raad ugu leedahay ikhtiyaarkaas. Qodobka labaad oo isaguna raad ku leh ilmaha tarbiyadooda waxa weeye waalidiinta, labada waalid iyo yacni iimaankooda iyo cibaadadooda. Oo diin waa isku soo doorteen, haa, okay, qodobkaa waa ka soo gudubnay. Laakiin sidee weeye mumaarasadoodu, cibaadadoodu waa sidee, daacadoodu waa sidee, guriga maxay yacni qaabkeebuu u dhisan yahay, sidee yahay jawiga iyo maxaan ku environmentiga guriga ku yaalla, muxuu yahay guri yacni saalix ah oo uu ka muuqdo yacni cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka muuqato oo nuurku ka iftiimayo ma yahay? Waalidiintu waxay ku leeyihiin raad. Maxaana daliila? Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruurta wuxuu mar badan ku xifdiyaa oo ku dhowraa oo ku ilaaliyaa waalidka cibaadadiisa, waalidka iimaankiisa iyo waalidka cibaadadiisa. Aayadaha hadda aan soo marnay ee Maryama hooyadeed baa Ilaahay ka sheekeeyey. Hooyadeed ma naqaan magaceed, ya culimada tafsiirku magacyay ku sheegaan, ya Xanna ayay yidhaahdaan, Israa'iiliyaadka waye laynoo soo gudbiyey, laakiin Allahu aclam, Qur-aanka laynooguma sheegin, xadiis saxiixana ma ku hayn. Laakiin haddayba noqoto magacu hadda muhim ma aha.
Maryama hooyadeed Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay gabar wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaysa, uu baryadeedii Ilaahay noo soo gudbiyey. Qof saalixada marka inay ahayd bayna tusinaysaa. Qisooyinka waxay dhahaan, waxay yidhaahdaan, waxay ahayd qof mu'minada, waxay ahayd ninkeeduna nin wanaagsan buu ahaa oo saalixa. Waa Maryam aabbaheed, nin wanaagsan oo ragga yacni macbadka ka shaqeeya Masjid al Aqsa oo meesha cibaadada ka shaqeeya ayuu ahaa, oo cibaado badan. Waa Cimraan, Cimraan wey. Hooyadeedna gabar saas oo kaleo cibaado badan bay ahayd. Waxayna ilmahabreed yihiin Maryama, Maryam iyo Ciisa calayhi salaam. Waxa weeye Zakariya ayaa wuxuu qabay gabadhan Xanna ah walaasheed, Nabiyullaahi Zakariya. Marka muddo dheer bayan wax isu dhalin baa la yidhaahda Cimraan iyo xaaskiisu. Kadibna Ilaahay buu baryey, iyaduna Ilaahay bay bariday, oo waatan baryadeedii Ilaahay noo soo gudbiyey Qur'aanka. Reer wanaagsan bay ahaayeen. Kadib markay Ilaahay baryeen, Ilaahu haddaad ubad isiiso bay tiri, ilmahaas waxaan u nadrayaa inuu noqdo ilmo cibaadadaada iyo masjidkaaga ka shaqeeya inuu noqdo oo u go-an. Innii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii, Ilaahu iga aqbal. Saasay ku ducaysatay, Ilaahay waa ka aqbalay. Iyadoo uurka gabadhii ku jirta ayaa odagii Cimraan ahaa dhintay. Markay dhashayna gabar bay noqotay, wiil bay rajaynaysay, gabar bay noqotay. Rabbi innii wadactuhaa unthaa wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunthaa. Dee dakarkii iyo unthaaga isku mid maarag iyo dumar bay tiri. Wa innii samaytuhaa Maryam, Maryam baan u bixiyey. Wa innii uciiduhaa bika, waxaan kaa magan gelinayaa gabadhan aan dhalay. Waa markay dhashay. Ilaahu waxaan kaa magan gelinayaa wa duriyataha, iyo waxay duriyad dhashaba, ujeedaa, min ashaytaan arajiim, nasiib inaanu ku yeelan shaydaan. Waalidka wanaagsani saasuu raad ugu yeelan ilmaha. Gabadhaasu sidaasay ugu ducaysay. Mar gabadh markay dhashayba, gabadhii waxay noqotay mid Ilaahay ka aqbalo, tarbiyo wanaagsanna Ilaahay ku koriyo. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasanin wa anbatahaa nabaatan xasana, korriimo wanaagsanna Ilaahay ugu koriyo. Wa kafalahaa Zakariya. Zakariya wuxuu qabaa habaryarteed, soo maaha? Isagaa kafaalo qaaday, gurigiisay ku kortay. Gabadhii markay kortay, gabarh cibaado badan bay noqotay oo mixraabkeeda ku cibaadaysanayso, masjid ku jirta oo dadkii ka go-aano halkaas ku cibaadaysanaysa habeen iyo maalin. Heer cuntadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha faakihadaba jannada looga keeno, halkaa loogu keeno, iyadoo adduun korkiisa joogto. Ilaa uu Nebi Zakariya calayhi salaam oo meesha jooga, oo isaguna habaryarteed aanay waxba u dhalin oo 100 jir ah uu meesha joogo, yaa u soo gala gabadhan yaree wanaagsan. War maandhay Maryamey, xaggee waxa kan ka keentay cuntadan iyo risiqan iyo alaabtan aan la arag oo dhulkaba aan oolin? Yaa huwa min cindi illaah, Ilaahay baa ka in Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Nebigii baaba dersi meesha ka qaatayoo in Ilaahay waxba aanay mucjis ku ahayn bay xusuusisay. Waxay xusuusisay isaga oo 100 jir oo xaaskiisuna aanay dhalin oo 80 jir 90 jir tahay, uu caaqir ay tahay, isaguna aanu waxba dhalin oo laftii jilcday oo timihii xoosh noqdeen, ya inuu Ilaahay baryo. Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu.
Rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibatan inaka samiicu ducaa. Inuu yidhaahdo Ilaahow duriyad wanaagsan isii, adaa ducada aqbalaho ajiibay. Si ka sii macaanna waa tan Ilaahay suuratu Maryam hornaankeeda kaga sheekeeyey: dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii. U dan sheegtay Ilahay suu dan sheegtay. Halkaa waxaa laga baranayaa ducada markaad rabto inaad Ilaahay barido waa loo dan sheegtaayo si macaan oo jajabnaan leh oo Ilaahay aada u dan sheeganayso oo u xog warramayso baa waqti wanaagsan oo waqtiyada la ajiibo ah ugu baryaysaa. Marka Ilahay buu u dan sheegtay: inii wahana alcadmu minii, laftii waa i jilicday, washtacala alra'su shayba, madaxiina xoosh buu i noqday, caddaan wuu caddaaday, tintii way caddaatay da. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, weligayna ducadaada kumaanan hoogin buu yihi Rabbiyow. Weligaa waad ii ajiibi jirtay, weligaa waxaad doono waa isiin jirtay, waxaan ku weydiisto waad ii ajiibi jirtay Rabbiyow. Marka halkaasay ducadiisii ka baxday. Marka waxaan ka wadnaa waalidka wanaaggiisu. Gabadhaas waxaa raad ku yeelatay inay noqoto gabadha Ilaahay doortay oo inay dhasho nebiga aan aabbaha lahayn ee Ilaahay ruuxidiisa ah, Nabiyullaahi Ciisa. Gabadhaasaa u doortay Ilaahay. Yaa Maryamu, malaa'igtii inay la hadasho iyadoo mixraabkeeda ku jirta. Id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki cala nisaa'i alcaalamiin, yaa Maryamu uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Ilaahay baa ku doortay, Ilaahay baa ku daahiriyey, Ilaahay baa Rab subxaanahu wa tacaala kaa doortay. Dumarkii adduunka oo dhan buu Ilaahay kaa doortay. Ducadii hooyadeed weeye. Nebiguna calayhi slat salaam uu sheegay, wuxuu yidhi: ilmo kasta oo dhasha shaydaanku wuxuu ku yeeshaa wuxuun raada buu ku yeeshaa saamayna ama calooshu ku dhiftaa. Ma ujeed, ilmo kastaoo dhasha waxaan ka ahayn Maryama iyo wiilkeed, biducaa'i ummiha, ducadii hooyadeed oo ay tidhi: wa inii uciiduha bika wa duriyataha min ashayطaani arajiim, fataqabalahaa. Ilahay wuu aqbalay, shaydaan nasiibkuma leh. Marka halkaa waa ducadii. Marka waxa weeye salafkii saalixa ahaa ayaa laga sheegay, nin salafkii ahaayoo wanaagsanaa ayaa maruu dhimanayay ayuu wuxuu ku yidhi wiilashiisii iyo carruurtiisii ag jooga: maandhow, markii odaga yacni geeridii ay ku timi iyo naftii ka bixitaankii, ma waxaad ka walwalaysaan aabbihiin ama waalidkiin? Qolkan buu yidhi, qolkan aan fadhiyo geeska rukunigiisaas waxaan Qur'aanka ku khatimay 700 intaas oo jeer ayaan Qur'aanka ku khatimay halkaas. Ujeeda. Nin kalena wuxuu yidhi: mandaynow, salaadda waxaan u dheereeyaa habeenkii idinka daraaddiin, in Ilaahay idinku xifdiyo idinkana. Wuxuu u cibaadaysanayaa Ilaahay dartiis buu u cibaadaysanayaa, wanaagna wuu samaynayaa, ma ujeedaa? Laakiin cibaadadaasu idinkana waxbay idin taraysaa wey. Maxaa dhacay? Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha walyaquuluu qowla sadiida. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala nooga sheekeeyey qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Khadar oo la socday. Markay tuuladii yimaadeen, magaaladii ay soo galeen oo gidaarka jabsan oo liicay ay arkeen, inuu Khadar ku leexday oo uu yidhi: kaalay, waxaynu dhisaynaa gidaarkan ayaanu dhisaynaa.
War jidaarkan see u dhisnaa? Nimanku inamaba soorin oo caawa ina qadiyena way naga seexdeen, ya waaba inaga seexdeene, maxaynu u weydiisan weyne lacagna siiya haddaad rabtaan meesha inaan dhiso. Waa niman ina qadiyo inaga seexday. Markaasuu yidhi waa lagu fasiri doonaayo, adigu kaalay dhis gidaarka, dhis. Habeenkii o dhan bay gidaarkii dhisayeen. Marka markii dambe u fasirayay waa kii yidhi: wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadinati wa kana taxtahu kanzun lahumaa wa kana abuuhumaa saalixa, wa kana abuuhumaa saalixa, faaraada rabuka an yabluga ashuddahumaa wayastakhrija kanzahumaa raxmata min rabbik wma facaltuhu can amri dalika ta'wiilu ma lam tastic calayhi sabr. Marka halkaa waxaa anfacay ilmahaas agoonta ah waalidkood wanaagiisii ayaa Ilaahay subxana wa tacala ku anfacay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen awowahoodii toddobaad buu ahaa ama awowahoodii shanaad buu ahaa. Waatan la yidhahdo taacadu dee waxay ku socotaa, yani ilmaha waxay gaaraysaa duriyadaadii bay gaaraysaa wanaagga waalidku. Marka ilmaha tarbiyadooda iyo wanaagooda, walaalayaal, waxa weeye waalidka laftigiisu waa inuu ku dadaalo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, oo arrin hadday xumaato ama ilmihii maaragtay qallooc jiro ama waxyaala aad uga baqdo ama daacada Ilaahay badi, adigu daacada Ilaahay adigu badi, baryada Ilaahay badi, salaada badi, sadaqada badi, qur'aanka badi. Ya waalidku ha noqdo ijtihaad fi taaca min ajli awlaadika inay Ilaahay subxaana wa tacaala u hagaajiyo. Taasna waa qaacida tarbiyada ka mida waayo muhim ah. Waxaa ka mida, walaalayaal, qawaacidda waaweyn oo asaasiga ah oo tarbiyada aynu ku dhisayno biru lwaalidayn. Bal hadda u fiirso, biru lwaalidayn, biruu aabaa'akum tabirukum abnaa'ukum. Waalidkiin baari u noqda, ilmihiina baari idiin noqonaya. Kamaa tadiinu tudaan, sida adigu wax yeesho ayaa adigana lagu yeeli. Sida adigu wax yeesho ayaa adigana lagu yeeli. Dad waalidka adigu ku caasido oo ku gaboobfasho, adigana waa lagugu caasiyo, meeshaa lagu dhigi. Taasuna waxa weeye bilqudwa, waalidiintu inay tusaan ilmahooda sida iyagu ay baari ugu yihiin waalidkood. Waa in ilmuhu arkaan ra'ya alcayn mushaahadatan. Qiso ayaa hadda ka hor meel aan yacni ka sheegana u malaynayaa. Waxay ahayd nin ayaa waalidkiis joogay oo noolaa. Kow, guri weyn buu deganaa. Guriga weyn marka albaabkiisa hore, deyrkiisa hore ayaa waxaa lagu sameeyaa guryo yaryar oo dadka shaqaalaha iyo maxaan kuu sheegaayey waardiyaha iyo guri ay seexdaan oo yar oo qol iyo musqul iyo waxaasa baa lagu sameeyaa iridda agteeda, qolal ah. Aabbihiis oo da' ah meeshaasuu dejiyey, isaguna filada isaga iyo xaaskiisa iyo ilmihiisuna filada ayay ku nool yihiin deerkeeda. Gabadha uu qabo ninku odaga ma jecla. Odagan waxay leedahay maaragtay asaasaqay oo da'da weyn oo carruurta iyo jirooyinkiisa iyo wixiisu iga gelin, halkaa iga joogo bay odhanaysaa. Moogta mid aan iyaduna waxay ahayd barako badnayn. Marka wiil wiilasha ka mida baa cuntada loogu sii dhiibaa. Wiilasha wiil ka mid ah oo yar oo kuraya baa cuntada loogu sii dhiibaa. Alaabtiisaa meesha lagu rido, bahalkan lagu qaado cuntada ayaa halkaasaa loogu guraa, xoogada bariiska iyo xoogada mariqiisa iyo wixiisa. Markaa wiilkaa qaada, odagu u geeyaa awowihiisa, wuu la fadhiistaayoo jecel yahay, laakiin hooyadiis soo bax ayay imow waa kana. Ayaamo waxay soo socotaba odagii waa dhintay oo Ilaahay baa oofsaday. Odagii waa dhintay. Markuu odagii dhintay ayaa Adu waa la aasay. Qalabkii wax loogu geyn jiray, ya qalabkii wax loogu geyn jiray ayaa ay tiri gabadhii, dee naga daadi waxa kan, ya qashin ku dara. Wiilkii uu dhiibo, wuxuu yidhi qashin ku dar bahalkan cuntada iyo geedkan iyo. May, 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 lama tuurayo yidhi. Maxaa dhacay? Marka awowoo kale noqoto ayaa adiga cuntada lagugu gurayaa bu. Marka awowoo kale noqoto ayaa cuntada adigana lagugu ridaya. Wuu naxay, wuu isku naxay, aad buu isugu naxay. Laakiin waa goor aan waxba laga daba tegi karin. Marka waxa weeye, ilmahaagu sidaad adigu waalidka u tahay ayay iyaguna ku noqonayaan. Marka daacatulwaalideyn inay waalidiintu ku dadaalaan wey, iyagu inay birulwaalideyn ku dadaalaan. Hadday rabaan ilmuhu inay u noqdaan ilmo baariya oo Ilaahay baari uga dhigo, waa inay iyagu isxisaabiyaan. Adigu waalidkaa goormaa la xiriirtaa? Xiriirkaagu see yahay? Baarinimadaadu see tahay? Oo adeegaagu see yahay? La socodkaagu see yahay? Ka warhayntaadu see tahay? Ma ujeedaa? Wicitaankaagu see yahay? Goormaad wacdaa? Waqtiyadeed wacdaa? Ya maxaad ka warhaysaa ilmahaaga? Masalan habeen iyo maalin waad ka warhaysaa, daba ordaysaa, gurub garab, gurub garab, gurub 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 gurub, ya xagga usii soco, baabuur xagga ugu sii qaad, xagga usoo qaad, xagga usii gey, xagga kutu, xaggee u socotaa? Ilmiyaan soo qaadaya. Xaggee ku socotaa? Ilmiyaan ka soo qaadaya. Xaggee kusii socotaa? Ilmiyaan sii qaadaya. Ayib, waalidka maxaa ka warhaysaa isaga laftigiisa? Maxaa ka warhaysaa? Muxuu caawa ku bariyey? Muxuu cunay? Muxuu cabay? Xaalkiisu see yahay? Caafimaadkiisu see yahay? Raaxadiisu see tahay? Noloshiisu see tahay? Waxaas ma isweydiisaa? Ma ka fikirtaa? Ka waran, ma iswarsataa? Hooyadaa ma ka warhaysaa? Meeshay seexatay iyadu ma ka warhaysaa? Ilmahaagu meeshay seexdeen waad ka warhaysaa. Laga yaabe inaad maaragtay aada isugu dhabar jebinayso. Waa fiican tahay, war fiican weeye. Laakiin adigana si ay hadhow, adigu maxaad dhigatay bangigii baarinimada? Maxaad dhigatay bangigii baarinimada? Maxaa credit kuu yaallahoo aad doonaysaa hadhow inaad gurato? Waxaad guranaysaa waa waxaad beerto. Waa adigu sidaad baari u noqoto waalidka ayay iyaguna baari kuu noqon. Marka baarinimada waalidka tarbiyada ilmaha waxay kaloo ka qaadataa ducadaas waalidiinta ay duceeyaan baa Ilaahay ilmahaaga wax badan ku islaaxiya. Adigoo aan tarbiya wanaagsan lahayn baa Ilahay wax ku islaaxiya. Adoon tabar badan lahayn, adoon maaragtay dadaal badani kugu jirin, baa Ilaahay ducada waalidiinta wax badan kugu islaaxinaya. Mawji marka arrinkaasna waa in arrin asaas. Arrinka afraad waxa weeye, walaalayaal, waa ducada. Ducada waalidiintuna aad bay u fududaystaan waalidiin badan, yacni ducadu muhimadda ay leedahay iyo sida ilmaha tarbiyadooda ay uga qayb qaadato. Nebiyada oo dhan haddaynu fiirino Qur'aanka Kariimka ah ama aynu fiirino Nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa iyo axaadiista ka timi, waxa weeye waxaynu arkaynaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadu ay wax u tarto ilmaha. Sideedaba ducadu waa cibaado, ama cibaadadii oo dhamiba waa duco. Hadda markay ilmaha noqotona waxaa la rabaa in ducada loo badiyo. Nebiyadii siday u ducaysteen waan arkaynay. Nabiyullaahi Zakariya markuu Ilaahay duriyadda weydiistay, "Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibatan" buu yidhi, "inaka samiicu ducaa." Ha, duriyad keliya ma dhihina, duriyad wanaagsan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam isaguna isagoo da' weyn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala duriyad weydiistay. Wuxuu yidhi: "Rabbi hablii min alsaalixiin, rabbi hablii min alsaalixiin." Ilaahow kuwa saalixiinta ah si oo duriyad saalix ah oo wanaagsan igu arsuq. Marka Ilahi subxaana wa tacala yihi: "Fabasharnaahu bigulaamin xaliim." Ya fabasharnaahu bigulaamin xaliim, falama balaga macahu sacya qaala ya bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuka fandur maada taraa, qaala ya abati ifcal ma tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Ya lianna waa walad yani saalix ah, xaliim ah. Mar horuu Ilaahayna u baryey.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqay duriyad saalixa. Kadibna waa ilmahaas markuu yidhi aan ku qala kaalay, waxaan arkaa inaan ku dabxinayo ama aan ku gowracayo, wuxuu yidhi satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Qodobka shanaad waxaa weeye, walaalayaal, qodobka shanaad waxaa weeye oo muhimka ah oo qawaacidda tarbiyada asaaska u ah ilmahaas tarbiyadoodu inay hagaagto, waxaa weeye waa xalaasha guriga lagu quudiyo wey. Xalaasha guriga xalaasha lagu quudiyo. Risiqa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qaba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu laba aayadood ku tilmaamay oo Qur'aanka kariimka ah, fi suurati Alancaam wa fi suurati Alisraa: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narzuqukum wa iyaahum. Waa suurat Alancaam. Ilahay wuxuu leeyahy ilmihiina ha dilina, annaga ayaa idin irsaaqayna idinka iyo iyagaba. Suurat Alisraa Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narzuquhum. Ilmihii baa lasoo hormariyay halkan. Naxnu narzuquhum wa iyaakum, annagaa irsaaqayna ilmahaan ha dilinina iyo idinkaba idin irsaaqayna. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen midda hore waalidka lasoo hormariyey, midda dambena ilmaha lasoo hormariyey risiqooda. Sababtu maxay tahay? Waxay yidhaahdeen aayadda hore Ilaahay wuxuu leeyahay min imlaaqin, wax la'aan, wax la'aan darteed ha u dilinina, iyadoo risq idinku yar yahay ama wax idinku yar, wax idin aan haysan darteed inaydinaan waxu heli karin ha u dilinina. Naxnu narsuqukum, annagaa idin irsaaqayna. Marka halkan wax la'aan buu waalidkii ahaa, saasaa loo soo hormariyey isaga arsaaqadiisa, ilmahana annagaa irsaaqayna. Markaa ilmihii la dabamariyey oo looga sheegay. Aayadda Suurat Lisraa waxaa weeye walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin, khashyata imlaaqin, cabsi aad ka qabtaan waaye. Maaha hadda in wax la'aanti jirto, wuxuu ka qabaa cabsi wax la'aani inay dhacdo, risq arsaaq ilmahan aanu u heli karin buu ka baqay. Oo xaggeen uga keenayaa masruuf, xaggeen uga keenayaa buu leey. Xaggee haddaan dhalo oo sanadkaan mid dhasho, oo sanad kale mid dhasho, oo sanad kale mid dhasho, xaggee baan uga keeni masruuf, xaggee baan uga keeni buu leeyay. Khashyata imlaaqin, taas waay. Cabsi wuxuu ka qabaa iman doonta in aanu ilmahan waxu helin. Taasaa marka loo damaano qaado, waxaa la yidhi ilmahan imanaya ama ilmahan dhashay Ilaahay baa arsaaqadiisa qaba, adigana taada qaba. Ilmihii baa lasoo hormariyey. Marka maxaa dhacay? Isaga way meesha la isku haysta. Meelo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay daacada iyo diinta ilmaha ugu dadaala oo arsaaqadooda annagaa qabna idinkiiyo iyagaba. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk waalcaaqibatu litaqwa. Annagaa ku irsaaqayne, cibaadada Ilaahay iyo salaada gurigaaga iyo reerkaaga ku xifdiyo ku hay ayuu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay. Marka arsaaqadii haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala reerka iyo guriga Ilaahay uu damaano qaaday oo uu bixinayo, wax laga cabsado maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ina ruuxa alqudusi, ruux alqudus waa Jibriil, ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci, ruux alqudus wuxuu qalbigayga ku afuufay ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha, nafi inaanay dhimanayn. Nebi Maxamedow, waxaad ogaataa dadkana u sheegtaa, naf dhimanaysa ma jirto oo adduunka ka tegaysa ilaa ay dhammaysato wixii risiq loo qoray, ilaa ay dhammaysato. Ha biqina way marka cabsiya idin gelin. Waxa weeye risqaaga waa qoran yahay, waa yaal, ilaa aad dhammaysatana adduunka ma tegayso. Kibis intay kugu laaban tahay yar, hal kibis intay kugu laaban tahay ma tegayso. Soo kolalka qaarkood maydinaan arkinin Maaragtay qof meel accidenti weyn intuu ku dhacay ama dab uu ka dhacay ama dhibaato weyni ka dhacday aan ku dhiman oo isaga waxba gaarin, ya oo ka soo baxay oo maalmo markuu joogayna markaa arkeen dhintay oo si caadiya u dhintay. Waxa weeye kibis baa u dhiman, risq baa u dhiman, ajashiisii weli ma gaarin, ajashiisii baan weli gaarin. Marka waxa weeye nafina dhiman mayso buu yidhi ilaa ay dhammaysato arsaaqdeeda. Fattaquu allaha wa ajmiluu fi alab. Ilaahay ka baqa oo risiqa saa u raadsanaysaan quruxsada, oo risiqa si quruxsan ku raadsada, oo wax xaaraana ha ku raadinina ee xalaasha ku dalba, xalaasha ku raadsada. Saasuu leeyahay nabigu alayh salatu slam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu amray dadka mu'miniinta ah, wuxuu nebiyada faray. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nebiyada yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan. Kuluu min alطayibaati, xalaasha wanaagsan cuna, wacmaluu saalixan. Dadka mu'miniintana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati ma razaqnaakum. Kuluu min ayibaati ma razaqnaakum. Ayibaadka xalaasha ah ee Ilaahay idin xalaaleeyey cuna. Xalaashuna way badan tahay, lamana koobi karo. Dadku waxay u malayaan yacni in xalaashu yar tahay oo xaaraantu badan tahay. Waxyaalaha la iska xaaraantimeeyey inay badan yihiin. Markii la yidhaahdo ribada waa ribo, ha cunin, waxaa waa ribo, ha gadan, waxaas shaygaasna waa ribo, ha marin, shaygaasna waa maaragtay xaaraan, ha marin. Marka la yidhaahdo waxay yidhahdaan wax walba xaaraan, wax walba xaaraan, wax walba xaaraan. Maya, laysuma qiyaasi karo, wax xataa laysu tirin karo ama laysbarbar dhigi karo ma aha. Xalaasha ayaa badan mar walba. Ilaahay wuxuu badiyey xalaasha. Walidaalika ayaa yani xikmadda Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaa waxyaalaha laydinka xarimay. Ya qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziir wma uhila ligayr illahi bih walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnatiixatu wma akala asabcu ila ma dakaytum wma dubixa cala alnusubi wa an tastaqsimuu bilazlaam dalikum fisq. Marka arrimaha la soo tiriyey baa idinka xaaraan ah baa la yidhi. Waa cuntadii baa laga hadlayay, xoolihii gowracoodii iyo waxoodii, dhiiggii iyo maytadii iyo midii la herdiyey iyo midii meel ka dhacday iyo midii la qowricin iyo baa midii la herdiyo la dhimatay iyo waxaasaa maaragtay idinka xaaraan. Dayib, wixii kalena dee waa kaasi orod malaayiinta kaleeto oo xoolaha oo dhulka yaalla saa rabto oo cun, gowraco oo cun, waa kaas. Ujeed lama tirin karo. Miyaa la tirin karaa? Maya. Midda meel ka dhacday waa tirsan tahay, midda dhiigga waa tirsan yahay, ma ujeeda, maytada waa tirsan tahay, waa wax kooban, ma ujeeda, waxa laga xarimay. Ya marka waxa xaaraantaa buu tiriyaa, waxa xaaraanta ah ayaa la tiriyaa. Ama waxa xalaasha ah lama tirin karo. Ya waxaa lagu odhanayaa ariga noocaasa iyo neefka noocaasa iyo orgey geesahale iyo kanaan geesahalayn, kan senyoon, kanaan senyoonayn, kan madow, kan cad, kan gaduudan, kan saasa, kan miyaa lagu dhahaa? Saasaa lagu yidhahaa. Yaa tirin kara? Lama tirin karo. Waxaasoo dhan waa ku baneeyay, xalaal weeye. Ya wixii xaaraantaa keliya lagu tilmaamaya. Geedaha waxaa doonta ka cun, waa kaas, ku dhaqaaji, mirahooda ku dhaqaaji, badda waxaa ku jira o dhan ku dhaqaaji, waxaa dhul ka soo baxay o dhan ku dhaqaaji. Ma ujeed, waa xalaal, waxaasoo dhan lama tirin karo. Marka waxa xaaraantaa keliya ayaa lagaa tiriyay, ma ujeedaa? Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeca ka hadlayay, wa axalla allahu albayca wa xarama ariba. Xarama alriba, ribo waa dulsaar, asnaafteediina wuu tiriyey, aldahabu bildahabi walfidatu bilfidati, ma ujeedaa? Waa tiriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale soo maaha ku dhaqaaji, waa ku kaasi kala gata. Arrimahaas waxaan ahayn buu yidhi, fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad, waa kaas, ku dhaqaaji. Marka Xalaasha in lagu dadaalo wey walaalayaal. Ilmaha waxay weeye haddii ay soo gasho dirham xaaraana, hadduu meesha soo galo, reerkuna waa gubanayaa, waa holcayaa, ilmahana tarbiyadoodu halis iyo khatar bay gelaysaa. Ahy, tarbiyaddiina khatar bay gelaysaa. Marka walidaalika markaynu qurbaha khaasatan yani sanadahan dambe kusoo badannay, 20kan sanoo dambe, Yurub iyo Maraykan iyo waxaa la arkayaa cudurro aan la arki jirin, waxaa la arkayaa waxyaalo aan la arki jirin, ya waxaynaan xataa maqli jirin, waxaynaan maqli jirin, ya waxaynaan maqli jirin. Ya maanta su-aal baa gabadha soo weydiinaysay internetka, waxay leedahay qofkii stress, horta cudurka stresska la yidhaahdo bay tiri, stresska la yidhaahdo maxaan kuu sheegaa, maxay diintu ka qabtaa oo ka tiraahdaa? Midda kale, hadduu qofkaasu isu dilo stresska, hadduu isdilo muxuu noqonayaa xukunkiisu? Hadda stress waa garanaysaan, waa qof xoogaa isku buuqay ama buufis ku dhacay, ama Soomaalidu buufis bay u bixiyeen, ya qof xoogaa wareero isku buuqay. Ya maxaa dhacay? Waxa weeye iimaankii yaa hoos u dhacay, alqada walqadarkii, aliimaan bilqada walqadar baa hoos u dhacay. Ma ujeeda, wax kale ma jireen. Canaasirtii iyo arkaantii iimaanka, aliimaan bilyowm alaakhir, aliimaan bilqada'i walqadar yaa hoos u dhacay. Shaquu waayey, waa xanuunsaday, dhibaataa ka hor timi, khalaas waa isku buuqay. Marka waa isku buuqay, qadar Allah wamaa shaaa facal markuu odhan lahaa, ama uu odhan lahaa haddii musiibo dhacdo, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Ma ujeed, waaba fududahay cilaajku. Marka qof mu'mina oo Ilaahay rumaysan oo ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun odhanaya, haddii musiiba ku timaado horena uga sii soconaya, stress iyo waxaas xagguu ku yaqaana, xaggay uga timi? Ma aynan maqli jirin, maynaan arki jirin. Dadkeennu yacni xoolaa dhaafi jiray, adduun baa dhaafi jiray, geel baa dhaafi jiray, stress baa yimi oo qofkii waa maarata waa buufsan yahay, maynaan maqli jirin. Waxaa weeye iimaankii baa yaraa. Cudurro badan baa marka oo waxaynaan garanayn, cudurro badan oo yacni maxaan kuu sheegaa, stress, qofkii cuntuu haystaa, guri buu haystaa, reer buu haystaa, waxbuu haystaa, stress baa ku dhacaa lagu leeyahay, ama depression baa ku dhacay baa lagu leeyahay, depression qaaday, ya ma garatay? Waxaynu aragnay cudurro carruurtii ku dhacaya oo waxaan aad ula yaabay boqolaal ciyaala oo Soomaaliya, yacni Yurub iyo meelaha qaarkood, Scandinavianka iyo ku arkay carruurtii oo cudurradan hadda yani aanan garan jirin, arki jirin. Maxaa la autism yaa la dhaha, autism maxaan ku arki jirnay? Ma arki jirin weliga, ma aanan arki, ma aanan maqli jirin xataa. Yani ilmo weyn oo aan hadlihayn, ilmo maaragtay juq ah oo boqolaal ilmo ah mawjeeda, boqolaal ilmo ah mawjeeda oo kaalmooyin la siina. Xaggay waxaan ka yimaadeen waxyaalahaas? Marka in badan oo ka mid ah asbaabaheeda waxaa ka qayb qaadan kara sidii dee waciidka laynoogu sheegay xaaraanta, kullu jasadin nabata min suxtin fanaaru awlaa bihi, walciyaadu billah, suu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka hooyooyinku waagii hore ninku markuu guriga ka baxayo aroortii ayay gacanta qaban jirtay, gabadha muslimadda gacantay ku dhigi jirtay, war hebelow, waad socotaayo shaqaad u socotaa soo maaha, iyo maanta risqi inaad raadiso, haa walaalow, walaalow bay ohan jirtay, walaalow dirham xaaraana hana soo gelin. Mawjeed gabadhaas muslimada, dirham xaaraana guriga hanoo soo gelin. Maxaa dhacay? Gaajada waa ku sabri karnaa, laakiin naar kuma sabri karno. Marka xaaraan hana soo gelin. Waa tacaawun cala albiri wataqwa. Gabadhii iyo ninkeedii baa waxay iska kaalmaysanayaan inaan wax xaaraanihi soo gelin. Haddan waxaa dhacaysa xaaraantii in la isugu kaalmayo, ya oo uu yidhaahdo waa kala guuraynaa, waa kala degaynaa si aan lacag u helno, waa isfuraynaa si aan lacag u helno.
Ya hoosna waa iska qabayna, ilmana waa ku dhalanayaan sidaas. Marka lacagina waa inoogu imanaysaa. Marka lacagtaas yaree dirhamyada ah, ee doolaarada ah, ee jiniihaadka ah, dhowrka gini ah, waxa ay saamayn kugu yeelanayaan gurigaaga iyo reerkaaga iyo xaaskaaga iyo caafimaadkaaga ma tirinaysaan miya? Gabdhihii qaarkood saasoo kale ay dalbanayaan. Ma leh, maa yuhimuhum, hami kama hayso waxaa soo gelaya ninkaanu gurigiisa ha u soo shaqeeyo, maxaa aniga iga galay cayrtan loo soo qaadayo iyo waxa loo soo qaadayo? Adeer, carruurtan adaa dhalay, hore usoo shaqeey, shilin kale meel kale loogama soo qaadayo. U soo shaqeey oo soo masruuf, anigana tarbiyadooda iyo guriga iga taqaanaa. Maxaa dhacay?
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح.
Laa ilaha illa Allah. Marka waxaa weeye walaalayaal, qawaacidda iyo tiirarka tarbiyada saliimka ah ay ku dhismayso waan ka sheekayn doonaa tarbiyada asaaliibteedii insha Allah. Laakiin haddiiba asaaskii dhunsan yahay, maxaa la toosiya? Xaggee wax laga qabtaa? Doontiiba hadday sal ka daloosho, ya doonta hadday salka ka daloosho, wiilkii qur-aan bar, wiilkii wax bar, wiilkii wax ku shub, wiilkii wax gabadhii si wixii maaragtay kuwad soo ilaali, dhaxanta ka celi, cunto sii, xagga geey, soo wad, sii wad. Xagga kalena doontii way ka maaragtay salkay ka dunsan tahay. Ya xaaraan baa ku socota, maaragtay wax maaragtay aan Ilaahay raalli ka ahayn baa ku socda, risiq aan xalaal ahayn baa ku socda, lacag aan xalaal ahayn baa socota, maaragtay oo waalidkii ay maaragtay malabsanayaan oo u macaansadeen. Arrinkaasu waa arrin yacni aada iyo aada khatar ugu leh ee tarbiyada. Waa in layska ogaadaa ilmaha waa inaan lagu quudin wax xaaraana. Waa iyadaana way badatay oo isdhowriddii haddee aad bay u adkaatay, ribadii baa badatay, laalaabkii baa batay, leexleexadkii baa batay, beentii baa badatay, isdabamarintii baa badatay. Marka walaalayaal, waa in lagu dadaalo aabbaha iyo hooyada ilmaha lihi in ilmahaas waalidkuna u shaqeeyo, aabbuhuna uu shaqeeyo, oo ilmihiisa kasab u raadiyo, oo kasab xalaala kasabkaas uu noqdo. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuma cariiriyin, dhulkana Ilaahay kuma cariiriyin, adduunkana Ilaahay kuma cariiriyin. Waxa weeye dhulka Ilaahay waa ballaaran yahay, waa wasac, weligeenna waynu ku noolaan jirnay, horena waynu u qabi jirnay, lacaga maaragtay soo dhacana lama arki jirin, waana la noolaa, waana la noolaan jiray, waana la noolaanaya. Ujeeda marka israacsiintan la israacsiinayo oo isdabamarin iyo been iyo dabamar uun loo raadinayo, ya state hebel baa laga dhacay, halkaasa wax laga helay, halkaasa maaragtay ka dhacday, xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday, xagga u soco, xagga u malooqay. Waxaas waxaa weeye in aad iyo aad la ysaga jiro. Calaa kulli xaal, waxaa weeye xalaasha cunideedu tarbiyada ilmaha wax weyn bay ka qaadataa. Arrinka lixaad waxaa weeye tarbiyada waalidiinta keligood kuma koobna, qeybta weyn weeye, qeybta weyn weeye, laakiin ilmahan waxaa ka qayb qaadanaya tarbiyadiisa guriga oo waalidiintii ah iyo macallimiintiisa iyo iskoolka iyo shaarica iyo bay-adda, inta way ka qayb qaadanayaan. Bay-adda waxaa soo gelaya wasaa'il iclaamkii, waxaa soo gelaya yani meediyadii, wax badan baa soo gelaya. Marka waa inay isdhammaystirayaan, waa inay iskaabayaan.
Gurigii iyo iskuulkii iyo macallinkii iyo bay-addii waa inay iskabayaan ee inay isburinayaan oo isburburinayaan oo isduminayaan maaha. Masalan, waalidkii guriga xaggiisii waa fiican tahay, guriga xaggiisii waa fiican tahay, okay, isagoo fiican buu subaxdii aroortii ka soo baxayaa guriga, nin fiicana waa yahay. Iskuul baa la geeyey, iskuulkan la geeyey ma aha mid dhammaystiraya oo sii wadaya mas-uuliyaddii aabbaha iyo hooyadu guriga ku hayeen, ma aha. Masalan, ee wuxuu noqonayaa mid ka soo horjeeda intii ay dhisayeen ayuu duminaya. Intay dhisayeen iyagu xalay soo dhisayeen iyo shalay ayuu intuu buris u qaataabuu sal ka geynaya. Eber isagoo habuu soo noqonaya, zero taagan cunug oo daandaansa yaa waa laga soo dhaqay, wix allaale waxaa ku shubtay waa laga soo shubtay. Waxaa kaloo usii dheer bay-addii. Marka bay-addiina nafsa shay, iyaduna wixii adigu aad ku dhuraysay bay iyaduna ka dhuraysa, ka saaraysa, banaanka uga tuuraysa. Ma garanayo tarbiyadaas, yani haddaan suuradda saa usoo dhoweeyo in waalidiintu ay fahmi karayaan. Yani waxaan u malanaya inay aada u muuqato sawirka saas ah, inuu aada u muuqanayo. Bilmithaal, tusaale markaan ka soo qaado, masalan innaga waagaan dhulkeennii joognay, ardaygu markuu gurigiis ka soo baxo subaxdiina marka uu aado iskoolka, wuxuu u tegayaa isla bay-ad iyo wadci wax badan aan ka fogeyn meeshii uu ka yimid saaka ka soo baxay, meeshii saaka uu ka soo baxay oo gurigii aabbihiis iyo hooyadiis ahaa. Af Soomaali bay kula hadlayeen, waa u sheekeynayeen, diin bay uga sheekeynayeen, dad muslinay ahaayeen. Saaka waxaa laga yaabaa inuu soo tukaday, duhurkiina inuu iskoolkii ku tukado, xaaladdii inay maaragtay isu eg tahay, mutashaabih ay tahay, yani maaragtay. Marka way iskabaysaa, ma ujeeda, way iskabaysaa. Oo odagii macallinkiisii wuxuu leeyahay: "Qum lilmucallimi ya wa fiihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuna rasuula." Ma garatay? Macallinku wuxuu ku sigtay inuu rasuul noqdee, macallinka u istaag, macallinka ixtiraam, macallinka qadari, waa ku kaas. Ya macallinkii baa wuxuu ohanaya: waalidkaa ka dambay, ha hooyadaa baari u noqo, aabbaha baari u noqo, kada ya waa ku kaas. Saasaa marka wixii wa isdhammaystirayaan, ma ujeeda meeshuu ka yimi. Jidka markuu soo maro, markuu hadduu xoogaa saa u leexdo, nin adeerkiisa arkaayo, oday meesha maraya arkaayo, wadaad meesha socda arkaayo, markaasuu leya: "Waryaa, war sow ina hebel maaha? Waryaa, war maxaa meesha u ciyaaraysa? Maxaa ku dhigay halkan? Bax waryaa, hor tag xaafadii aad, maxaad meesha ugu ciyaaraysa? Masaajidka soo gala," kada. Yani bay-adii marka shaariciina waa dhammaystir weeye, wuu dhammaystiraya. Marka waa iskaamilayaan bay-addii iyo gurigii iyo iskoolkii iyo macallinkii, isku meel bay wax wadaan inta badan. Waa jirtaa, ma aha inaanay qalad lahayn, qaladaad badan baa jiray iskooladeenii iyo waxeenii iyo, laakiin still waa bulsho muslin ah oo kulligeed Soomaali ah oo dalkeedii iyo dhulkeedii joogta weeye, ma ujeeda, oo islaamka ka wada duulaysa. Saasaa marka aad ku soo korteen idinku ka waalidiin ahaan, oo aad ugu soo korteen idinka oo dareenkiina islaamnimo iyo dareenkiina soomaalinimo uu dhismayo, korayo maalinba maalinta ka dambaysa. Ya iskuulkii markaad tagto waxaa lagu dhigayaa taariikhdii daraawiishta, taariikhdii kada, shacaarif eish, waxaa lagaga sheekeynaya Axmed Gurey iyo Maxaa Cabdulle Xasan iyo sugaanta waxaa lagu dhigayaa hayehe Qamaan Bulxan iyo Caldhuux iyo hebel iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan gabayadoodii, iyo sheekada marka laga sheekeeyo geelii iyo arigii iyo waxaa lagaaga sheekeynaya iyo baadihii sidii loogu noolaa. Tusaalayaal marka lasoo qaato waxaa lagu soo qaadanayaa yani maaragtay Muqdisho, Marka, Hargeysa, Kismaayo, Boosaaso, maaragtay saasaa lagu soo qaadanaya, ma ujeedaa? Waxaa marka adigoo dhan fikirkaagii ardayga saa kaa soo tegey maskaxdiisii meeshii kama fogaa, wuxuu ku wareegayaa geeliinii, arigiinii, dhulkiinii, magaalooyinkiinii, ya yani. Laakiin markii bii'adaha laga soo baxo Oo adigu gurigii la afar koono weeye ee waxaad doontaba ku cabay, waxbanbaad ku cabaynaysaa, waxbaad ku guraysaa. Waryaa dhegayso, saasaa tahay, haahey, Soomaali baa tahay, kada baa tahay, af Soomaaliad kula hadli. Waa waalidka dadaalay oo sida fiican u dadaalay weeye. Soomaali buu kula hadli, diintii buu kula hadli, masaajidku geyni sabtiga iyo Axadda, waa soo kaxayn. Waaye subaxda Isniinta aroortii 4 o'clock, gagac gagac, haye, xaggee loo socdaa? Gagac gagac, baski baa ku sugaaya, dhaqso, haye, lebis, dharka u geli, ku canyayuub, waa ku kaas ya jaakadihiisa iyo wixiisa iyo winter way u geli, ku cadday, full gaariga, haye, yalla ku tuur. Hooyooyin meelaha taagan, jidadka taagan, wax badan aragnaa oo subaxdii markaynu meelaha maray ama ujeed, haye, saar. Markaasaa ugu dambaysa 4ta galabnimo u imaanaya. 4ta galabnimo waa yahay, xaggee bay jirtaa? Su-aalaha ardayduna soo weydiinayaan aad bay u yaab badan yihiin, aad bay u yaab badan yihiin, ya aad bay u yaab badan yihiin. Arday baa wuxuu soo weydiiyey Facebook, wuxuu yidhi: "Macallinkaygii baa noo yimi, macallinkaygii cuntuu noo keenay, wuxuu noo keenay macmacaan buu noo keenay. Macmacaankuu noo keenay, wuxuu yidhi saaxiibkay baa ii soo hadiyey." Ya saaxiibkay, ma fahamta? Yacni macallinkii waa nin laga roono ah, wuxuu leeyahay saaxiibkiis ninkaygii baa iisoo hadiyey buuri. Macallinkii odhanay ardaydii buu ku leeyahay. Marka cuntadaas macallinoo wax ma ka cuni karaa? Way fatwada weydiinaya wiilka, su-aasha wiilka weydiinaya, ya macaankaas ma cuni kara? Marka ardayga ka soo baxay meesha waa kaas meeshiis. Marka maxaad malayn? Marka waxay noqon xaaladdu say noqoni, Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa qadarin karaa. Arrintu waa khatiir. Marka takaamul haddaanu jirin macallinkii iyo haddaanay isla shaqaynayn ya ardaygii, masalan macallin wiil kaleeto waxuu ku leeyay gabar kale, waxaa weeye macallimadii baa noo timi. Macallimadii markay noo timi, nin baa la socda saaxiibka. Waxay leedahay: "Waxaan maanta idin barayaa saaxiibkay baan idin barayaa saaxiibkay." Gabdho waaweyn baa jooga meesha oo maaran oo bismi illaahi araxmaan raxiim. Mid baa tiri, markaasaa la qabsaday. Gabar baa saas tiri, ya astaqfir Allah bay tiri, markaasaa lala yaabay. War maxay leedahay? Ya markay tiri saaxiibkay baan idin baraya. Marka bii'adii iskuolkii haddii aanu yacni la socon waalidkii tarbiyadii aada siinaysay oo akhlaaqdii, diintii, dhaqankii, luqadii, wixii haddaanay isla socon oo isla jaan qaadahayn, wax badan baa ilmahaas marka waxaa ku dhacaya wareer. Walidaalika ayay timi inay yimaadaan ilmihii marka muddo xoogaa markuu roonaado. Marka hore wuu iska yaryahay, waa qof la xukumo. Caqabaadkaynu insha Allahu tacaala ku arki doonaa muxaadarada labaad. Markuu xoogaa soo madaxa soo qaado, yaa waxaa ku dhacaya infisaam wax la yidhaahdo, uu kala dhambalmaya, uu kala dhambalmaya, shaksiyadiisii ayaa kala dhambalmaysa oo dhinacna waxay la jirtaa odagii iyo habartii iyo islaamnimadii iyo masaajidkii baa dhinac haysta, dhinaca kalena nolol kale oo ka duwan, tamaaman different ka ah oo opposite u ah baa dhinaca kalena uu ka yahay. Marka waa qof laba color leh buu noqonaya, two colors inuu yeesho, laba color inuu yeesho, laba color oo nusna uu dhinac yahay, nusna dhinaca kale yahay. Marka arrinkaas ayaa wuxuu keenayaa marka dhib. Si sariica haddaan qodobkan si aan uga baxo, qodobka toddobaad waxa weeye asaaska tarbiyadu wuxuu ku dhisan yahay wadatashi aabbaha iyo hooyada iyo inay one plan ku heshiiyaan, khuda waaxida inay ku heshiiyaan, xataa haddii ay joogaan wey bay-ad islaamiya, khuda waaxida inay ku heshiiyaan oo yacni ay yidhaahdaan: "War cunugan qaabka aynu yani ula hadlayno waa qaabkaas, waxyaalaha prioritiska ah waa qaabkaas, waxyaalaha inoo suurtagalka ah waa qaabkaas, ilmaha waxyaalaha la siinayo, waxyaalaha loo gadayo, waxyaalaha loo tawfiirinayo, maxaan kuu sheegayay, meelaha la geynayo, waxa ay guriga munaasib u ah, waxaan munaasib u ahayn." Waa in aabbaha iyo hooyadu ka tashadaanoo intay yeeshaan plan mucayana markaa dejiyaan. Taasaa loo bahay. Qodobkaasna waa qodob lixaad.
Toddobaad baan dhihi lahaa. Qodobka sideedaad waxaa weeye guriga ilmaha ku korayo, meesha ilmuhu ku korayo waa inay noqotaa guri nabada, guri nabada oo jacayl iyo kalgacal iyo ixtiraam iyo qadarin ay labada meesha odayaasha ka ah, odag iyo habarta, ay ka dhaxayso waa in loo baahanya, si ilmahanu nafsiyan iyo psychologiyan iyo maaragtay camaliyan, tarbiyan, diiniyan uu u noqdo ilma si fiican u kora oo wanaagsan. Ya marka ilmahaas maaragtay la dhunkanayo, xudniga labadaba la gelinayo, loo qoslayo, lala ciyaarayo, la kaxaynayo, madaxa loo salaaxayo, aabbihii iyo hooyadii hortooda ay ku wada faraxsan yihiin, ay iska maaragtay labadoodu wada qoslayaan, ay si ixtiraam leh wada hadlayaan, kelimado kalgacal iyo ixtiraam leh ku wada hadlayaan, arrinkaasu tarbiyada ilmaha wuxuu ku yeelanayaa saamaynta ugu weyn. Waxaa weeye jawiga guriga waa inuu yahay guri yacni jawi wanaagsan oo kalgacal iyo jacayl leh, siduu Ilaahayba subxaana wa tacala uu yihi: wajacala baynakum mawaddatan waraxma, ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ayaa loo baahan yahay. Wixii niqaasha, wixii maaragtay hawl ah oo odag iyo habarta ka dhexeeya, bedroomkooday ku discuss garaynayaan, ku niqaashayaan, kusoo kala goosanayaan, kusoo habaysanayaan. Ilmaha hortooda ma jirto, yani waa inaan waxba maaragtay la maqal, qaylo, iska horimaad, dalagaal, yani jug iyo jag. Ilmihii marka wuu kala qaybsamayaa sidii tarbiyadiisii u kala qaybsantay oo iskoolkiisii iyo madrasadiisii iyo masjidkiisii u kala nafta u kala jiitay ayaa odag iyo habartiina kala jiidanayaan. Odag iyo habar isdiriraya habeen iyo maalin oo buuq ka taagan yahay, yuu raacaa? Ma habartu u hiiliyaa? Ma aabbuhu u hiiliyaa? Ma aabba adaa gar leh, hooya adaa gar leh? Ilmaha hadday ka sugayaan waa dad wareersan wey. Marka waxa weeye arrinkaasna waa arrin. Arrinka ugu dambeeya waxa weeye mas-uuliyadda tarbiyada in sida loo kala qaybsaday ee Ilaahayna subxaana wa tacaala u kala qaybiyey inay ahaato wey, oo hooyaduna tarbiyadda guriga iyo ka warhaynta ilmaha iyo mas-uuliyadda u weyn, ilmuhu waxay u baahdaan iyada weydiiyaan, la hadlaan, inay gurigii hawshiisii daakhiliga ahayd mas-uul ka tahay, aabbuhuna risiqii iyo raadintiisii uu mas-uul ka yahay, wixii kaleetoo tarbiyada ahna laysla kaalmaysto. Marka taasna waa arrin daruuri ah. Amaa haddii maaliyan odagiina laga maarmo, maxaan kuu sheegaya, habartii iyo odagiina yani isgarab ordaan, waxaa ku imaanaysa dhibaatooyinka aan ishaari doono oo tan berri insha Allah muxaadaradeeda aan kaga hadli doono. Maxay yihiin caqabaadka, maxaa keena ilmaha inxiraafkooda iyo ka dhicidooda iskoolka inay ka dhacaan, inay mahsanaadaan, tacliintii inay ku hormari waayaan, dhibaato xagga tarbiyadooda inay ka timaado, inay maaragtay xataa geliso maaragtay suuqa inay galaan, inay waxyaalo xun maaragtay ay ku dhacaan. In sha Allahu tacaala muxaadarada labaad baynu caqabaad kaga hadli doonaa. Nasal Allah tabaaraka wa tacala an yuwaffiqana iyo wiyaakum ila kuli khayr, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi.